Soo hesho oo ogaato waxaa tahay, markaas kabacdi ayaad ka fikiri kartaa maxaa dankuu ah. Horta kow, dadkeena dibadda jooga waa inaanan adduunka ku soo kordhin ilmo criminal ah oo dambiilayaal ah.
Dadna xasuustiya ti Ilaah khayr idin siiya. Idinka barafka ma idinka badanna umaleyaa. Reer waxaa maraysi naagiin umulsta waa imaahooyin yaakhay jeceelka weyn mal. Teeda kale waxaa idin sheegaa, Aamina Muuse waxaad ku taqaaniin inay atiriisha ahayd ee siduu Axmed Yaasiin sheegay inay ololaha soo qaadatay waa gurmadkeed. Axmed Yaasiin, Aamina Muuse waa organista. Fankaba waxay kasoo bilaabtay organista ay jirta Aamina Muuse.
Waa ku faraxsannay caawana inaad garabkayga joogto, Ilaahayna kulmiye.
Marka waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Shaafici oo nin gobollo badan ah oo mar reer Luzeerna ah, mar reer Zuug ah. Annagu reer Zurqadaana si gaar aan u xisaabanno, bal inuu soo dhaweynta walaashan Aamina iyo Jaajuumow uu laba kelima ka yidhaahdo.
Anigu waxaan ka dhagaysan jiray Aamina anoo jooga Beledweyne, idaacadda BBC da. Qof kastoo 26-ka gobol oo ka mid ah Swiiskana Aamino waa yaqaanaa, geyiga Soomaaliyeedna waa laga wada yaqaanaa.
Marka waxaan ku qasbanaa inaan ku imaad, waxaanan ugu qasbanaa waxaan doonayay oo keliya inaan kuu sheego inaad ku faraxsanaatid dadkii af Soomaaliga soo bartaana. 95-kii baan bilaabay af Soomaaliga, da ahaan maaha hadda. Anigu af kalaan ku hari jiray, anigu af kalaan ku hadli jiray, afka Faransiiska la yidhaahdo ayaan gadaal hoosaan kusoo bilaabnay. Ha, markaa 95-kii baan af Soomaaliga caadigaaba barashadiisa bilownay. Kii aan ku hadlaynay waa khalad baa la yidhi, oo khalad buu ahaa. Ku saxaa jiraa la yidhi oo Soomaalida gobollada dhexe lagaga hadlo.
Marka soo dhowaada, gacmo furun, niyad furun ku soo dhowaada beledka, beledkiina waaye. Marka heer Soorkna waa wada dhan yihiin, alxamdulilaah.
Dhammaan marti sharafta caawa nala joogto oo ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh ee walaashay Aamina Muuse Weheliye Cadow iyo walaalkii Abuukar Jaajuumo, oo aan rabo si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalahayga. Aadan horta idinkugu mahad celinaa garab istaagga, walaalnimada, sida quruxda leh ee aad garabkaygu soo buuxiseen.
Maama Aamino, walaalkayga Jaajuumo, soo dhawaada idin leeyahay. Ilaahay khayr ha idin siiya. Aniga reer Boondheera ahay, anoo Boondheera jooga ku dhegeysan jiray. Markaa yaraa raadii yariisa haysan jiro, dhegta saaran jiray. 8 sac duhurnimo warka BBC da aada ula socday.
Maasha Allah, Aamino aadan kuu soo dhawaynaynaa, walaalkii Jaajuumow aadaan u soo dhawaynaynaa. Annagoo maaragta ku hadlayna magaca jaaliyadda Suuriq, waxaan nahay gacanyarayaashiisii guddoomiyaheenna. Maasha Allah, waana ku faraxsannahay inaa caawa halkaan nagala soo qayb gasho walaashay. Mar labaad, mar saddexaad, mar kastaba waa kusoo dhawaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa lay gaaday. Annaga carabeyti marka hore aan calanka saaranay. Aamina soo dhawow, Jaajumow soo dhawow.
Aamina soo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Annaga waxaana dad aad kuu taageera, dad aad kuu jecel, dad barnaamijyadaada la socda, ducooyinka kaa soo dirnaa.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa kun jeer soo dhowaada idin leenahay. Waa idin jecelnahay, walaalo idin jecelaa u nimid, khaasatan walaashay Aamino.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, salaan baan idinka sidaa gobolkaygii, guddoomiyahaygii iyo dhammaan bulshadayda. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Suurikh oo mar walba ka shaqeeya isku xidhnaanta una taagan, maxaan ku dhahdaa, bulshada Soomaaliyeed inuu wax u qabto. Diyaar baan, maxaan ku dhahaa, annaguna mar walba agtiisa ka nahay. Marka waad mahadsantihiin dee, saa la isku duubnaado. Waan soo dhaweyneynaa hormuudyadayada dhammaantood.
Walaalahay oo martida noo ah, Aamine iyo Jaajuumo, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Gobolkan anigu ma degani, Sangaalaan deganahay, laakiin ehelkii iyo walaalihii idinku soo dhowey lahay ayaan nahay, saasaan u nimid. Marka soo dhawaada. Waxaan jeclaa lahayn adinkoo Sangaal noogu timaadin, laakiin waqtigaa noo saamixi waaye.
Ballanta kale oo dardaaranka kale waxa waa luuqadda af Soomaaliga ilmaha bara. Waay ilmahayna Jarmal ay ku hadlaan, ilmahayga UK ay ku nool yihiin oo af Ingiriisiga ku hadlaano, af Soomaaliga ma fahmaan. Ilmahayga waxay ku nool yihiin Faransiisko, Faransiiska unbay ku hadlaan. That's not the point. Point waxa waa ilmaha waxay u baahan identity, aqoonsi. Aqoonsigaaga waa luuqadaada. Waayo hadda waa isku wada ekaadna, Afrikaan badanaa. Are you Eritrean? No. So maybe you are Ethiopian? No, I'm not Ethiopian, I'm Somali. Are you from Sudan? Dadkii isu ekaan. Maxaa laa kaga soocmi karaa? Inaa af Soomaali buura garanayo. Ilmahaaga kow identity.
Aqoonsigiisa waa waalidkii asaga dukumenti ku dhashay, xataa waalidkii original halkaas ka yimid, originalitygaga Soomaali waa. Haddaay maxaan dhahay, tagoog odaya laga dhashaa, abii Soomaali waa, hooyadiis maybe Soomaali waa.
Aad iyo aad umahadsantahay Amin Muuse Weli. Wax badanaan ka faa'iidnaa umalaynayaa, waa ku macaajisin, wax badanaan kaa faa'iidna. Ilaahay ajri xasanadaa ku siiya dhammaantiin guud ahaanba. Waa inaan cashaynaa marka, insha Allah billahi alkariim. Beritol waa maalin shaqa dadka qaar. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaan sida maamuuska iyo milgaalo meeshan aa uga soo qayb qaadateen.